أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Sidee tihiin? Waa nabad qabtiin? Soo dhawaada. Waa ii xiisteen, waa idiin xiisay. Insha Allah qof kasta oo channelkayga ku cusub waa kusoo dhaweynaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waa maalin jimco ah waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo. Insha Allah jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Ilaahay qof walba meeshuu joogo ha ku ammaano yeelo. Inta xanuunsanayso, isbitaalada jiifto, guryaha ku xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta caafimaadka haysato, caqli ay caafimaadkaas uga faa'iidaystaan, ay ku cibaadaystaan, Ilaahay hana wada siiyo. Ramadaan ayaa soo dhow, nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, mar walba waa idiin mahadceliyaa. Jazaakum Allahu khayran sa igu soo duceynaysiin. Insha Allah idinkoo isku duuban min maalintan soo bilaabay ilaa maanta, qof kastoo subscribe ii saaray waa mahadsantahay ayaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, waxaan ku leeyahay i baro, aan isbarano marka koowaad, marka kadib qaado go-aanka. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide falcelin baraha bulshada, muuqaalada markaas aan u arkaayo inay mudan yihiin in laga hadlo oo laga falceliyo ayaan kusoo qaataa. Haddii aad howshaas ka qayb qaadan kartid, waa kusoo dhaweyneynaa. Safarka wuu fog yahay, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji insha Allah. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Sida aad macnaha kusoo aragteen titleka iyo thumbnailka, waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Siciid Raage laba muuqaal ee uu soo geliyey oo aan si fiican usoo daawaday. Muuqaal uu dumar uu kula hadlaayo oo muxuu ahay dhowr maalin ka hor soo baxay, iyo muuqaal maanta macnaha lasoo geliyey saakay ee aan isagana soo daawaday ee nimanka markaas ugu muxaadireynayo. Okay, wixii markaas falcelin ahoo aniga iiga habboon oo inaan ka iraaho ayaan ka dhihi doonaa. Oo waxaan u arkay barnaamij markaas problem kaleento iyo dhibaatooyin kaleento kusoo kordhin karo, muxuu ahaay, qoysaska Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, muxuu ahaay, dhibaato weynna ay ka imaan karto. Waa sidaan anigu u arkay. Aday aragtidaada xuraa u tahay, anigana tayda xuraan u ah. Insha Allah commentiga si akhlaaqaysan oo adabaysan ha lagu soo qoro commenti. Markaas yani falcelintan aan bixinaayo, ama shiiqa ku xadgudbaayo, ama aniga ku xadgudbaayo, ama caay macnaha, waan saari doonaa block ayaan qofkaas aan saari doonaa, sababtoo ah ma rabo markii shiiqa falcelin halkan aan uga bixinayo hala soo caayo. Ma aha micnaheeda. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka uu ka hadlay inte in la eg dadka Canada jooga. Kooga hore ayagaa xog ogaal ah oo meesha ayaga kula noolaa. Xog wixii xog ahoo aahaysid muhiimay noo tahay, sababto qurbiyaan ku wada noolnahay. Dadka Africa keliya markii barnaamijka uu usoo jeedinayay, saameyn inta in la eg ayay nagu yeelan kartaa dadkeenan qurbo joogta ah. Okay, waxyaabaha uu ka hadlayo oo dhan kulligood wax macnaha maskaxda gali karo oo la rumaysan karo ma yihiin mise ma ahan? Waxaasoo dhanaa insha Allah gorfeen doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Aragtidaada waa kuu xur, qoraal waad soo qori kartaa, waxaa xog ogaal u tahay, waxaa aragtay, waxaad experience u leedahay, wixii markaas kugu cusub kulli waa laga wada munaaqashoon karaa, waa laga wada hadli karaa. Isagaba ilaan wuxuu meesha usoo bandhigay in dadkii ay ka munaaqashoodaan waa, laakiin wax markaas oo shiiqa hadhow xadgudub oo lagu sameynaayo ama aniga soo gudbinaayo igu soo xadgudbaayo ma yeeli doono, block-gan saari doono qofkaas insha Allah. Soo dhawaada. Canada ha aadina ayuu yiri. Waxaan marka hore jeclaan lahaa muuqaalka midka yani dumarka uu u muxaadireynayay in yar oo kooban in aan ka daawano, markaas kadib aan isku soo noqono insha Allah. Daawasho wacan.
Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka andisaabo, aamiin dhaha. Ilaahay dadkii la aqbal ha ka gubo, aamiin dhaha. Baaraka Allahu fi. Lacag yar oo aan bisha 15-keeda kula gaadhinna waa lagu siinayaa beena. Haddaad tidhaahdid shaqaysana, horta shahaado aad la timi oo la ictiraafaya ma jirto. Waddanka Kanadaba caynkaasa, qaanuunka caynkaasa, shahaado la ictiraafaya, tacliin la ictiraafaya oo aa haysataa ma jiro. Haddii aad shaqaysa, shaqo doonaysid, markaa waxaa laydin odhanayaa musqulaha soo maydhmaydha. Kambaniyadu waxay leeyihiin xafiisyo la nadiifiyo iyo musqulo la maydho.
Shaqadaasi way taallaa, way idiin furantay. Waxaad ogaataa ninkan cadi Canada qurabam, ninka cadi intuu nin cad helayo kale qof ka lara ma doonayo. Intuu heli karo nin cad, hadduu nin cad helayo, hadda ka yimaado, ha ka yimaado Norway, ha ka yimaado Ireland, ha ka yimaado Scotland, ha ka yimaado Iceland, ha ka yimaado Greenland, meeshan ha ka yimaado. Hadduu nin cad helayo, adiga laguma keena. Ta labaad, dadka jooga Canada intooda badani waxa ku dhacay cudur maskaxda ah oo depression la yidhaahdo. Waxaa ku wada dhacay cudur depression iyo anxiety. Waxaa la yidhahdaa depression baa la yidhaahdaa iyo mental illness bay u bixiyeenba, xanuunka madaxa ayay u bixiyeen. Laga yaabaa ina suuqa lagugu carardo, bixi waxaanad xidhan tahay iyo khaymada madaxa ku saree tuur baa lagu odhanaya, isaan yar baa ku marqaamaysa. Caruurtaadii haddaad carruur halkaa geysanaysid, tacliin wanaagsan lama siinayo. Eeg, ilmaha Kenya jooga iyo ilmaha Uganda jooga Soomaaliyeed waxaa loo haystaa oo xitaa dadka halkan joogaa way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan, qof lamida ama xitaa qof ka yara sarreeya bay u haystaanba. Halkan marka tagtid, daayar yaroo madowoo soo lumay baa tahay. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiina ku wadaan, cadaab baa ku wadaan. Carruurtiinu markay dhashaan, anigu markii lay sheegay, nin baa ii sheegay gaaloo cad, wuxuu yidhi carruurtiina irbadaha lagu mudaa, tallaalkasoo kuma la carartaan, waa laguguda mudaa buu yidhi. Aqal waloo Soomaaliyeed laba saddex mid waxaa ku jira carruur wada autism ah, waayo dawooyinkaa lagu teerigarayaa iyaga, dawooyinka ayaa lagu teerigayaa. Sida daayeerka dawooyinka loogu teerigareeyo ayaa ilmahaga lagu teerigaraynaya. Dawada pharmaceutical systemku wuxuu u shaqeeyaa kow, dawadii waa la ogaadaa, qaraar baa laga gaadhaa, xayawaano ayaa la dhahaa lagu teerigareeyo, hadday noqoto rah, hadday noqoto jiir, hadday noqoto bakaylayaal, hadday noqoto daayeero, haddii ay noqoto carruur madmadow, waa darajaad. Waxaan ku weydiiyey markaa group five iyo waan isqoray qaxoontiga iyo ilmaha gaaloobay yowm alqiyaamaha ayaa loo qabsanaya, yaa loo qabsanaya? Hadla soo adiga lagu qabsan maayo. Nimadii waa la eegayaa, yaa soo apply garay, intaasoo ardayo cad baa soo apply garsa, hablayo inamo judha la siinaya. Markay buuxiyaan yaa la odhanaya yaa kale apply gareeyey? Waa Asianka. Marka waxaa la soo dhaweynayaa dadka indha yarta. Marka indha yarta lasoo waxaa lasoo dhaweynayaa Hindida. Marka Hindida waxaa loo baahan yahay jaamacaddiiba number dad madowba inay qaadato number. Yani waa marka weeye markay 90% lasoo buuxiyo, 95% lagu buuxiyo, shan iyo Hindi iyo Chinese, boqolkiiba dad kale, adiga waxa lagu geliya 2% ama 1% qof madow. Intaanu Ilaahay abuurin ifka 50,000 sana, 50,000 oo sannadood ka horto intaanu ifka la abuurin ayaa risiqaagii iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad xidhan lahayd iyo meeshaad ku dhali lahayd intaba Ilaahay baa qoray. Hayna waalina.
Waxaan filaa inaad daawateen Sheekh Siciid Raage. Ilaahay culummada ha noo xifdiyo. Marka koowaad, haddii macnaha culummada marka qaarkeed inta lasoo qaato waxyaabihii laga daawaday, wax markaas aragtidaas iyo fikirkaas ay soo gudbinayeen kasoo horjeedo lala yimaado, mush in macnaha culummadii la neceb yahay. Dad kama qalaho. Waxaa jira had ka hor Sheekh Shibili mar aan kasoo hadlaya, culummada ha ugafin, maya maya, culummada warisatul ambiyaa waa qof walba wuu ogyahay, muslim ahoo mu'min ah, inay culummadii ay yihiin dadka lagu badbaadayo oo diintan xambaarsan oo ilaalinayo, dadkana soo gaarsiinayo inay yihiin waa la ogson yahay. Laakiin waa bini aadan inay yihiinna in la ogaado oo aadana ay yihiin oo wax badan ay ka qaldami karaan oo wax badan oo gaf oo ka dhici karo. Marka insha Allah waxaan rabaa wixii markaas aan kasoo qortay in aan kowga horo su-aashayda aan ku bilaabo. Sheekh Siciid Raage wuxuu ku koray Canada. Kowgiisi horena Sacuudiga inuu ka tagay mar, yani dhowr maraa aniga aan daawaday oo historygiisa asoo ka hadlaayo Sacuudiga inuu ku koray, aabihiis inuu macnaa hadda laftirkeeda muuqaaladii aan daawanayo ku jirtay in aabihiis uu ahaan jiray, Allah u naxariistee, muxuu ahaay, ciidankii Ingiriiska oo markaas ilaa Hindiya ilaa dhulkaas ka dagaalami jiray, baasboorka markaas uu iska gubay, kadib ay Sacuudiga ay ku koreen joogi jireen, kadib ay Canada imaadeen. Waxaan leeyahay horta dadka uu muxaadaranayo ee Africa joogo, Dhibaatada markaas haysato ama Kenya keentay ama Uganda keentay iyo meeshii markaas ay joogaanba waa ma ahan dhibaato yar. Qof waddankiisii intuu kasoo qaxay, kasoo cararay, kasoo dhibtooday, soo orday, waddan kala yimid, si sahlan kuma imaanin. Oo waalidiintiina dhalay, Allah u naxariistay, aabahay oo kale markii aan kasoo qaado, naxariista jan Allah siiyo, wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray, muxuu ahaay, waa laga soo dhulkaas waa laga soo haajiraa, ma ahane looma hijroodo. Maanta annagoo carruurtiisiina, alxamdulilah, waa ku noolnahay oo waan joognaa oo waan imaanay. Oo horta qof walbo meeshuu maraayo iyo meeshuu macnaha irsaaqadiisa ay ka qoranta iyo meeshuu ka shaqaysanayo iyo meeshuu ku dhimanayo, all of them wax qoran waa oo qoraal ah. Qofkane laazim waa la keenaa oo anaga iskama imaanin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allah marka koowaad Canada ha aadina ayay ahayd muxaadarada uu akrinayay, kadibna uu dadki dhahayay inuu Ilaahay idin geynin Canada, aamiin dhaha. Waa kusoo celcelinayay, aamiin dhaha. Markii aan kasoo gudubnay intaas, waxyaaba fara badan oo waxaa jira annaga halkaan aan ku noolnahay ee Yurub, waxaan hadda uu ka sheegaya macnaha Canada anan qabin oonan arkin. Subxaan Allah, walaalaha reer Canada, walaalayaalow, dhibaatadaas iyo hooggaas iyo baladaas iyo balambalkan uu shiiqa uu sheegayo ma ku nooshihiin? Haddii aad ku nooshihiin, intaano idil maxaa u aamusneedeen oo u haysateen oo haddana aad usii joogteen? Ilaa wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, uu Ilaahay yiri. Sidee aan Soomaaliya uga soo haajirnay, meel walba waa looga haajiri karaa oo meeshii aad dhib ku qabtid inaad macnaha aad ku sugnaatid Ilaahayba kuma abuurino. Arlada Ilaahaya iskale, way goglan tahay, wayna fidsan tahay. Meel haddaa ku dhibtootid, meel kaleento macnaha inaad aad u guurtid. Intaanu dhib ee shiiqa uu sheegayo, subxaan Allah, walaalaha reer Kanada ayagaa nooga xog ogaalsan taas. Kooga hor ayaga warsanayna waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan shiiqa uu sheegayo oo dhibaato iyo bale iyo hoog iyo balambal ah ma idin haystaan oo ma qabtiin? Oo kow ay ka tahay, wuxuu yidhi shahaadadoo yidhi lama ictiraafsano, shahaadadii aad la tagtid oo yidhi lama ictiraafsano, mana aha shahaado jirto oo macnaha natiijo iyo wanaag leh. Okay, shahaado Cabdilshideeye lagu sameeyey caalamka lagama yaqaan, qof Soomaaliyeed lama aaminayaa. Sheekh Saciidaan rabaa inaan iraaho, shahaado Cabdilshideeye lagu soo sameeyey cid aaminaysa ma jirto. Shahaadooyinka iskuul aan ictiraaf lahayn laga soo qaatay cidna ma aaminaysa. Laakiin qof walba waxaa u furan markuu wadankii uu yimaado isla markii inuu indhaha kala qaado. Annaga marka aan halka imaanayna shahaado dugsi dhexaan wadani, anagoo macnaha walaalo kaleentay, aniga shahaado dugsi dhexaan wadani, shahaado dugsi saraan wadani, lama yaqaanaa la yidhi, cidna ma taqaan. Isla markii meesha aan ka bilaawno inaan luqadii barano, inaan dugsi dhex galno, inaan dugsi sare galno, inaan macnaha markaas aan xirfad iyo aan bilaawno, muxuu ahay, ilaa heer jaamacadeed aan uga baxno. Wixii markaas aad bilaawdid wadanka iyadoon cidna macnaha kugu riixaynin, aan la dhehaynin qofkaana soo xareystay, qofkaana waxaysan. Dhibaatadaas sheekha uu sheegayo kolley annaga ma arkin mana qabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri. Waxa waaye halkaan meeshii aa xareysatid aqoontaada kusoo reebayso. Qalinka marka hore iskuulka aad galaysidba, marka hore ma tahay qof soo qaata qalinka. Haddii aad tagtid kheyrka inaad dhaaftidna, waa inaad qalinka wadata ood aasaas leedahood asaasiyan aad ka dhisan tahay. Laakiin qof aan dhisneen markuu macnaha Yurub yimaado kuma fadhiisanayo adeerkeeya iskuulka le iyo abtigeeyaa le iyo ina adeerkeeya iskuulka le, oo halkan wuxuu ku fadhiisanaa maxaa taqaanaa. Sidaas daraaddeed wax dhibaatihii problem oo halkan jiro ma lahan dadkii, laakiin gaargalka iyo meelaha juqda iyo luuqa iyo laga soo gelinsiin jiray dhibay ku arkaayiin. Sidaas daraaddeed walaalaha Canada, dhibkaas ma qabtiin oo macnaha shiiqa uu sheegaayo. Subxaan Allah. Waxaa kale uu leeyahay jaamacadduu yidhi macnaha kowga hore markii lasoo apply gareeyo waxaa la aruurinayo yiri dadka caddaanka intii ay rabeen ay qaadanayeen, kadib ay haddana indhayar yiri. Laakiin aniga ereyga indhayar waa iska ilaaliyaa oo muddo dhowr sano eba ma isticmaalo. Macnaha waxaa idhaahaa Eeshiyiinta ku xigtaa la qaadanaa, haddana Hindida la qaadanaa. Percentageka ugu yar 2% yaa laga yaabaa yiri in laga siiyo dadka madowga ama colorka leh, khaasatan Soomaalidana cidna ma warabtaba, dhaktarnimada, injineernimada, waxaasoo idil ma helaan. Maxaa markaas meesha ka hayseen u joogteen? Walaalaha reer Canada ayaan rabaa inaan warsado arrimahaas. Subxaan Allah, waa tacajab, wax yaab le waaye oo maskaxdeeday geli weysay, wax aan rumaysan waaye noqotay, marna ma rumaysanayo, mana iga degayso. Subxaan Allah. Waxaa kaleeto muxuu ahaa in dadkii caddaanka ahaa haddana lasoo dhawaysto Eshiyiintii, markaas Hindida lagu xijiyo, ilaa sida loosii riixayo macnaha Soomaalidii Africa yani gooni loo riixo. Midda labaad wuxuu leeyahay shaqadan, wuxuu yidhi musqulahaad soo meeraysiin oo macnaha musqulaha keliya Ayaad dhaqaysiin. Dumarkii uu u maxaadilinaya wuxuu leeyahay, haddii xagga aad tagtiin oo meelahaan safka aa ugu jirtiin iyo haddii nila qaado sidii idihii oo kale ee nila geeyo Canada, waxaad ogaanaysiin inaad musqulaha iyo meelahaas aad dhaqaysiin. Sax waa, qof walbo aan wax baranin musqusha wuu dhaqa. Musqusha iyada laftirkeeda iskuul loo galaa oo lasoo bartaa sida loo dhaqo, oo qof chemicalkaas iyo dawooyinkaas intay iska qaataan iska dhaqi kara ma jirto. Marka shiiqa aadaan ula tacajabay muuqaaladan labada ah ee aan soo daawaday, hal aan macnaha ka qaaton ilaa hal talow midaan run miya waan heli waaye. Sidaas daraaddeed walaalaha Canada, bal soo sheega shaqada haddii aad wax barataan ood shahaadadiina idinka wadatiin oo waddanka dhexdiisa shahaadada ka qaadateen ee aad apply gareysaan shaqada in nilii diido, maa nilii diraa musqulaha iyo in aad dhaqdaan? Qofkaan wax baranin musqul wuu dhaqaa, sababtoo asaa u diyaar garoobay. Ama Kenya joog, Uganda joog, Soomaaliya joog, Yurub joog, meeshaa rabtid, westernka ka joog, Carab joog, muu dhaqaa musqul. Dadka ayagaa u kala baxaan, qaaraa u dhoofo Carabaha say u qadaameeyaan ay musqulaha u dhaqaan, qaarna waxay yidhaahiin ma rabna inaan qadaameyno, qalinka ayaan rabnaa inaan ku barano. Ummadda marka noocaas markay u kala baxdo, qaarna inay musqul dhaqaan, qaarna ay qalinka qaataan, iyagaaba u samaysan bini aadanka oo noocaas u kala baxo. Laakiin waxaan protocolkan gaar ahaaneed oo la leeyahay waa nilagu shaqaysanaa oo musqulaha dhaqaysiin, ma dad gaar ahaaneeda inay musqusha dhaqaan keliya waddanka ay u joogaan Canada? Tacajab, waan la yaabay. Mid saddexaad wuxuu leeyahay colorba maleeda buu yidhi, macnaha color ma tahay ama madowdaha mabal muxuu ahaa dadka yaleh kambaniyada iyo dadka macnaha meelaha shaqada bixiyo, kambaniyada oo private-ka ee leh qof qofkooda ah wuu yidhi, ilaa qofkaas haddii ay ama ha ka yimaadeen Yurubtan kale, Ireland iyo meelahan oo dhan kulli intaas, Norway ha ka tagaan, Canada ha tagaan, qofka cadaanka asoo qof kaloo cadaan ee u jeedo marna lagama yaabo inuu qof midab leh uu qaato, ha asagoo nin cadaan ah heli karo. Arrimahaas oo dhan waa wax macnaha Soomaaliya arrimahaas ay ka jiraan. Ha Soomaaliya maanta haddii qofka uu shaqo raadsanayo, ina adeer iyo ilma abti, ilma eedi, ilma adeer iyo waxaasuu ku raadsadaa. Shahaadada aan wato oo maanta aan ka qaatay waddankan aan joogo, Soomaaliya haddii shaqa aan ku apply gareeyo liguma siinayo. Marka waxyaabihii Soomaaliya ka jiray miya waxaan oo la casriyeynaayo, mise si sax ah ayay uga jiraan Canada? Waxaan macnaha dhibaato waa qofka haddii intuu wax soo barto, shahaado wadankii uu yani iskuulkii uu ka qaato shahaado, uu ku takhasuso, uu shaqo raadsado, uusan helaynin ee musqulaha dhaq la dhahayo, amaba kambaniyadii iyo meelihii shaqada u raadsado u dhahayo, adi Soomaaliya taa kuma siinayo, ninka Norwegian ayaan siinaa. Annaga ma qabna saas. Subxaan Allah, qofka hadduu shahaado haysto, shaqada haddii laisla apply garayo, kumaa tahay qofka siduu asaga qofkuu yahay ayuu shaqada ku helaa. Macnaha inuu qof shaqadan soo bartay, diyaar oo experience leh, muxuu ahaay, rabo inuu ka shaqeeyo, qofka kale interview markii laisla maro. Anaa meeqa macnaha waddankan aan ku noolahay, subxaan Allah, iskuul markaa xariisanayeen 80 qofooda hal mar isla xariisan oo layidhi 80 aa soo xariisan karto, 24 qofoodaa laga rabaa. 24kaas qofkii koowaad, qofkii labaadaan ahaa. Mar labaad haddana saasoo kale jaamacadda kore markaan u gudbay, qofkii koowaadaan noqdo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Sidaasoo kaleento waddankan anaga dhibaato ma qabno. Reer Canada haddaa dhibkaas qabtiin, walaalayaal, bal soo hadlaba insha Allah. Arrin aan la yaaban aada ugu tacajabay noqotay. Wuxuu leeyahay oo kaleento dumarkiinaan halkaan fadhiyo yiri, dumarka halkaas joogo way wada xanuunsan yihiin oo depression ay wada qabaan uu yiri. Nimankiina way ka tagaan, caruurtina baraka ma laha. Intaas wuxuu kusoo celinaya caruurta baraka male, caruurta baraka male, caruurta way baxaan. Ilaa macnaha calculate uu ka sameeyo yiri 25% ilmaha way gaaloobaan. Subxaan Allah wanacuudu billah. Cadad aad u fara badan waa, macnaha afar meelood meel ayaa gaalooduu yiri. Midda kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay, subxaan Allah, caruurtuu yiri tacliim wanaagsan lama baro, tacliim wanaagsan lama baro. Oo macnaha ilmihii markay galaaska isla dhiganayihiin ilmaha kaleento, tusaale ahaan waddankan aan joogno oo kale, hal galaasa ilmaha ay wada dhiganayihiin, Soomaali ha ahaadaan, Afrikaan kale ha ahaadaan, Kurdi ha ahaadaan, Carab ha ahaadaan, waddanka dadkii u dhashay, marba hadday isku da' yihiin oo halkaas sana dhexdiis ay wada dhasheen, hal galaas, laba galaas, saddex galaas saasaa loo kala qaybiyaa, sidaasay iskuulka ku dhigtaan. Heeninba iyo kartidiisa iyo guriga uu ka yimid ayayna wax ku bartaan. Oo cunug maanta guriga laga riixayo, waalidkiisa ay soo jeedaan oo isku duuban yihiinoo wax la baraayo, macnaha loo soo jeedo, iyo cunug aan laga warqabin oo laga yaabo hooyiis inay ka wareegayso, aabihiis uu ka warqabin, ee iskuulka tartan islama gali karaan. Sidaas daraaddeed asi wuxuu leeyahay caruurta Tacliin wanaagsan lama baro. Ma si gaar ahaaneeda caruurtan tacliinta yani looga pressure gareeyaa oo looga qabtaa, mise ayagaa ahayn ilmo dadaalo? Taas hadhow problemo fara badanaa ka dhalanayo, oo kow ay tahay iskuulkay xaraystaanba in hadhow ay u arkaan inaan la qaadanaynin, inay shaqo helaynin, in macnaha waalidkii ilmihiiba ay isku afgartaan: maxaan ka baranaynaa waxaan haddii biri aan shaqo ku helaynin? Maxaan ka baranaynaa haddii, maxaan ka xariisanaynaa iskuulka cunuga haddii darajo yar uu keeno kale, in waalidkii ay yidhaahiin waa laga shahaadadaada, muxuu ahaay, sababta lagaaga sarreeya waxay tahay madoobaa lagugu nacooyaa. Waxyaabo fara badan oo muxaadarooyinkan uu soo jeediyey dhalin karo oo hadhow dhibaatooyin caruurtii halkan ku koraysay iyo waalidiintii ay ka imaan karto ayaan u arkay. Wallaahi, muxuu ahaay, problem aad weyna meeshaas aa ka socda, oo arrimahan problemka uu keeni karo waxaa kow ka ah qoysaskii oo kaleento. Muxaadarada nimanka uu akrinayay mid niman ku wajahanay ahayd, oo nimankii uu markaas ku carbinayo: niman yahow, haddii aa meeshaas macnaha tagtiin oo naagahan aa wadatiin, hadhow naagtii muxuu ahaa eedaa guriga xukumayso, eedaa muxuu ahaa kursi aad noqonaysaa, kursiga xataa kaa qiimo badanoo marka qaarkeed lagu dhahaa iga kac, ha iga jibinin. Waxaa lagu dhahaa jeega iyadaa haysato, lacagta iyaday kusoo dhacaysaa, muxuu ahaa, ilmaha lacagtooda iyadaa haysato. Kadib aqiirka markuu muxaadarada dhameynayo wuxuu dhahaa ilmaha meeshaas lacag lagu qaato iyo lacag la siiyo ma jirto. Marka koowaad wuxuu dhahaa naagta iyadaa waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxaa la yidhaahaa strongia tahay, nin uma baahnin, waxaasoo dhan aa lagu waanaya. Maanta imaan ilaa maanta yani qof kugula soo bareeri kara ma jira. Qofkii asi isgeeyo, meelaha isdhigo, dhulka isdhigo, gooni waa. Laakiin adoo iska socoto in lagu yidhaaho muxuu ahaay xuraata kanaata, qofka marka horeba diintiisa u sheegtay, subxaan Allah, diinta islaamka waxay u sheegtay inuu xur yahay. Xurnimadan kaleento meelaha gaar ahaaneed iyo waddamada marka la yimaado la raadinayo ma garanayo aniga, waan yaabana. Nimankii markuu u akrinayo marka saas uu carbinayo, wuxuu leeyahay nin jira ma noqonaysid, kursigaa kaa qiimo badan, kanaa kaa qiimo badan. Gabdhihii markuu muxaadareynayo wuxuu leeyahay ninka wuu kaa tagaa, gaalihii islaam wax kuu maciinaa ma weynaysaa, waad balanbalaysaa, ilmihii autism ay noqonayiinoo ilmo wada xanuunsanaad dhalaysaa, waad i xasuusan doontaan waxaan idin dhihi, waxaan aan idin sheegaa, ha waxaasoo dhan kusoo celcelina. Marka muxaadarada marka labadeedu intana midda uu ka sheegaya, midna ka sheegaya, iyadaasa hadhow problem qoys uu ka imaan karaa. Wallaahi ninka hooyadiis uu yidhi lacag ma u diri karo, lacagay keen, lacag aan diro markii la yidhaha, war naga daa hooyadaa iyo 24 saac nagu soo noqnoqonayso maxay tahay, ayay haddana islaanta ay dhehaysaa. Kadibna gabadhii nina iska keenaysaa, ninkii wiilkii gabadhu keena, hooyadii maanta dhan waxba haddii jiiq uu yidhaaha aabbahane bacda ayaa banaanka loo dhigaa. Marka subxaan Allah, wax badan oo markaas qoysaskii xataa kolley dadka Africa jooga u muxaadareyna kaliyuu dhahay, laakiin dadkeenan dibadaha joogo wax naxariis ahoo markaas muxaadarooyinkaas noogu jiro ma jirto. Isku carbinay ahayd oo macnaha nimankiina la carbinaayo, naagihiina la carbinaayo. Sheekh Siciid Raage intaas ka badan aan kaa filanaynin. Qoysaska marka problema uga imaan kara ko labo, iskuulkii problema ka imaan karo oo ka imaan karo in macnaha ilmihii darajada ay keenayiin oo dhanba ay u noqoto in macnaha la liidaayo, oo ayaga hadhow wixii ay akhrisan lahaayeen iyo dadaalkii ay samayn lahaayeen oo dhan ay meesha kusoo aruurin doonaan in darajaba ay ka keenaynin oo wixii ay keenaan wax loo garta kaliya ay tahay, aysan ahayn wixii ayaga la yimideen. Problemkaas hadhow hadda waqtiyadan xaadirka ayaaba waalidkii ilmaha waxaa ka dhex jira markii macnaha cunuga darajo yar uu keeno kale, waalidiinta qaarkood ay u isticmaalayiin awalba anaga madooba ahayn, awalba anaga Soomaali ahayn, yaa waxna siin lahaa? Sisma ma ahan. Cunuga waxaa lagu carbiyaa shaqayso, darajo keen. Wallaahi 10 uu keeni karaa, 9 uu keeni karaa, darajada lagu saxaayuu keeni karaa, haddii aanan ilmihii aan maskaxda laga damage garaynaynin oo aan la liidaynin oo aan la dhehaynin anagaa Africa, anagaa madow. Ilmihii waana la imaano, waxaan rabnaa inaan ku korsano, kadibna waxaan dhehaynaa saasaa tahay, kanaa tahay. Waxyaabo aad u xun waaye arrinkaas. Wallaahi problem oo iskuulkana uu ka imaan karaa maxaadarooyinkii labada ahaa ee shiiqa halkan uu kasii deeyey. Midda saddexaad oo problem oo ka imaan karta waxay tahay shaqadii oo kale. Qof walba inuusan shaqaysanin oo hadhow uu yidhaaho maxaa ka xaraysanaysaa shahaado, muxuu ahaa, maxaa ka baranaysaa shaqo, maxaa ka xaraysanaysaa haddii apply garaysid hadhow waxaa la qaadanaa cadaanka, waxaa la qaadanaa eshiinta, waxaa la qaadanaa hindida, yaa adig ku rabo oo walba madooba ahayd. Sheekh Siciid Raaga sheegay oo intaasoo sano ku noolaa. Dhibaato kale soo maahan, iyadana problem kaleento oo ka imaan karo oon arkay waaye. Midda afraad ee problem ka imaan kara waxay tahay oo sheekh uu ka dhawaajiyo yiri ilmahaan uu yiri halkaas aad geynaysaan naar ayaad u wadaan uu yiri. Sidaas daraaddeed ilmaha uu yiri autism ay muxuu ahaay ay wada yihiin laba, saddex, afar guryaha Soomaaliyeed ilmaha joogo waa autism uu yiri, macnaha xanuunkaas ayay qabaan. Okay, xanuunka Ilaahayaa keeno.
Wadankan dibadaha joog ama wadankii hooyo joog, meeshuu rabo qofka ha joogo, wixii markaas Ilaahay uu qoray horta cid dhaafaysa ma jirto. Laakiin mid uu raaciyo waxaa jirtaa wuxuu yidhi waxaa lagu test gareeyaa, uu yidhi, daawooyinkaas autismka iyo daawooyinka lasoo saaro dhan ilmihiina, ilmaha Soomaaliyeeda lagu test gareeyaa. Nin caddaan ayaa ii sheegay, uu yidhi. Taasaa aad maskaxdayda uga weynaad. Waxaan iswarsaday marka nin caddaana ii sheegay oo dhahay ilmihiina macnaha Soomaaliyeed ama ilmaha madow ayaa lagu test gareeyaa daawooyinka lasoo saaro idil. Wuxuu leeyahay macnaha sida daanyarada iyo waxaas iyo sidaasoo kaleenta ilmahan loogu tijaabiyaa. Hadhow problemka afaraad ama shanaad ee ka imaan karo waxay tahay waalidiin haddaba waxaa jira ilmahooda haddii ay xanuunsadaan isbitaalka aan geynin. Waxaa jira qaar macnaha ilmihiiyo qandhadooda ziyaado ay tahay, ilmihiiyo xanuunsan gurigu ku heenaayo oo isku qarinayo, dhahayo way caafimaadi doonaa. Qaarkaas markay dhageystaan ee wadamadaana ay ku nool yihiin, dhibaato aad u weyn iyo problema ka imaanaya oo ah inay yiraahiin intii la iiga test garayn lahay daawooyin kale gurigaan ku haysanaynaa. Halis aad u weyn waaye. Marka Sheekh Siciid Raage waxaan is leeyahay arrintan muxaadarada ah dadka marka uu akrinayay in duubis loogu talagelin ayaan u malaynaa oo iska soo duubay, sababtoo ah waxay wadataa problemkeeday wadataa. Dadkan qurbaha ku nool haddii shooggaas iyo waxaana lagu tijaabiyaa daawooyin qaldan, waxaa ilmihiina lagu sameeyaa autismka, waxay u qaadaan xanuunadaas. Intaasna subxaan Allah caafimaadka aan ku dhex jiraa weligay waxaan iyo wax lamid ah xataa in arag iska dhaafay xataa kuma fikirin. Marka isma lihi in arrimo noocaas oo kaleento ay jiraan goobaha caafimaadka. Haddii Canada waxaas ay ka jiraan, walaalayaal, bal nala soo wadaaga. Arrin halisteeda wadato waa oo waalidiin fara badan inay arrinkan run u maleeyaan, ilmo xanuunsan ay guriga ku hayn doonaan, hadhowna cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Walaalayaal, ka feejignaada muxaadaradan Sheekh Siciid Raaga uu soo diray, ha laga feejignaado. Waddan sharciyeysan oo dowladeed ayaad ku nooshihiin. Haddii aad qaadataan warkaas ee ilmihii aad tiraahiin muxuu ahaay tallaabaa la iiga test garay rabaa ama muxuu ahaa daaweynaa la iiga test garay rabaa, cunugii xanuunsana guriga ku haysana, halis weynaa kala kulmaysiin. Meesha uu ka hadlaayay waxaa la yidhahaa hadal un dadka ula hadlaayina dad macnaha hadday qaadanayeen hadday qaadanayninba meesha ay joogaan iyo meesha aad ku nooshihiin dadka westernka joogaan aan la hadlaa. Arrintan ha laga digtoonaado, hana la iska jiro. Wallaahi aaday arrin murugo le ay u ahayd. Midda kale waxaan isweydiiyey, haddii nin caddaan arrintan uu kula wadaagay, luqadiina aad taqaanid, wadanka Canada aad muddo badan kusoo nooleed, maxaa dadka Soomaaliyeed haddii aad u naxaysid aa u hadli weysid? Markaas maxaa u dacweyn weysid? Maxaa arrinkan mar hore aa u furi weysid? Ayagaa baxsan lahaa Soomaalida lacagta macnaha lagu bixinaayo maxkamadda iyo waxaasoo idil. Ilaan markhaati nin caddaana ii sheegaa tiri sax, ninka caddaanka intaad soo qabatid axaa arrintaan kor ugu qaadi weyse oo looga hadli waayo oo muxuu ahaa banaanka aa usoo dhigi weyse? Maanta markaa meesha ka tagtay oo nin macnaha meel Soomaaliyeed ama Kenya dad Soomaaliyeed aa kula hadlaysid, markaa u sheegaysid dhibaatadaas dadkan qabatay xagga haddaa ku sheegtid, maxaa natiijo aho macnaha ka dhalan karo? Dhibaato aad u waaweyn waaye. Midda uu kasoo gabagabeynaya wuxuu leeyahay marka 25% ilmaha Soomaaliyeed way gaaloobaan uu yiri. Halkaa Nairobi ilmahana loogu keenaa, anagaa muslimka aan muslim ka dhigno, Ilaahayaa ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay 50 sano ka hor irsaaqadii iyo wixii aad cuni laheedeen iyo biyaha cabi laheedeen iyo meeshaa mari laheedeen wax walba waa la qoray. Hana waalina oo halkaa naga jooga oo ha aadin halkaas Canada, aamiin dhaha ayuu leeyahay. Marka qof walba waa la qoray wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa. Sida adigaba aad Dalmar usoo noqotood wadamo badan aad soo martay, Sheekh Siciid Raage dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato wallaahi wax badan kama ogo, sababto weligiisna gaajo ma arkin, weligiisna dhibaato ma arkin. Sacuudiguu soo joogay, daf waa kasoo baxay, Canada u imaaday, intaasoo muxuu ahay wadamuu maray, ma qiimeyn karo gaajo markii la yidhaaha. Macnaha juuc waa soomaan carabiga. Sheekh Siciid Raage inuu Qur'aanka ku maqlay uu ka aqriyey alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min qof, juuc inuu Qur'aanka ka aqriy maahane weligiis gaajo ma arkin, ma qiimeyn karo. Marka qof gaajaysan oo dhibaataysan, dadkii waxay raadinayeen nabad iyo nolol, dadkii waxay raadinayeen inay horumar helaan, dhalinyaradii waxay raadinayeen meel wixii ay soo bartaan fursadeeda ay heli karaan. Anoo kale maxaa i keenay qurbaha? Wixii aan soo bartay haddii wadankii aanan ku shaqayn karin, dadkii haddii la caburiyey, dadkii haddii la xaqiray, dadkii haddii la dhibaateeyey, dadkii qaarna dulmidiid waa dulmiga ka cararayiin, qaarna waa la dulmiyey oo macnaha victim ay yihiin. Kenya guri uguma yaalo, wax uguma yaalo, muxuu ahaay, iskuulka ilmaha kama bixin karaan. Tusaale ahaan hadda ad iskuula ka dhistay, lacag la-aan ma aha. Marka clientiga iskuulka Soo badana, laakiin balaayadaanoo idil hadhow iskuulka Sheekh Siciid Raaga ha buuxsamo. Intaanoo muxaadara haddii loo dhigaayo aaday dhibaato u tahay, ay halis u tahay. Marka insha Allah keliyantii wuu imaanaa, laakiin dadkan kaleentane barakiciska ha laga daaya haddii Ilaahay yiraaho. Wuxuu leeyahay marka gabagabadii gunaanadkii, ilmaha gaaloobay yowmulqiyaamuu yiri yaa loo qabsanayaa? Su-aashaas ayuuna soo dhex dhigay. Yacni dadka ugu maxadeynaya keliya maaha, annagana wayna soo gaartay. Ilmaha gaaloobay yowmulqiyaama yaa loo qabsanayaa? Hadla dee uu dhahaa, macnaa maa hadashiin soo adiga lagu qabsan maayo. Taas waxaan ku leeyahay may, hal waalid oo loo qabsanayo ilmahaas ma jirto. Cunugii macnaha ku gaaloobo qurbaha westernka, ama lagu qaato, ama gaaloobo, ama ku dhibtoodo, ama gaankiis ku noqdo, ama lagu dilo, ama alkuluusti ku noqdo, ama wuxuu rabo ku noqdo, qof waalid ahoo intaas in leeg oo dembi kule ma jirto. Waalidka waa la bursanaayey, nabadgelyay raadinayiin, nololay raadinayiin, dhibaataa haysato. Muxaadaradan si toos ah waxaa la rabay inaa ula hadashid dadka soo barakiciyey. Waxaa loo qabsanaa qof kastoo gaaloobo dadka soo barakiciyey, siyaasiyiintaas, dadka dhibaateeyey, qaar dhintay iyo qaar nool. Muxaadaradan dadkaas ay ku socotaa inaad ayaga la hadashaan. Culimmadii waxaan ka rabnaa, aan ka codsanaynaa biidnillaahi alkariim, walaalayaalo, markaad muxaadaro aad akrinaysiin, muxaadarooyinka shacabka aad usoo gudbinaysiin, waa inay ahaataa mid shacabka ku wajahano, inay victim yihiin, ay dhibaataysan yihiin aad kula hadlaysaan, aysan noqonin midii la rabay siyaasiyiinta inaad kula hadashaan. Siyaasiyiinta inaad ayaga u jeesateen la rabaa, aad tiraahiin cunug walba ee qurbaha ku gaaloobo idinkaan ilii haystaa, siyaasiyiinay, idinkaa barakiciseen, idinkaa waddankooda u diideen, idinkaa hooyooyinka inay ilmaha afka ku wadaan, adinka, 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 adinka. Nimankaasaa la rabaa ee dadka barakiciyey, ee waddanka u diiday, ee nabadgelyo diiday, ee deganaansho diiday. Yaa soo qaxi jiri? Yaa dibadaha imaan jiri? Yaa muxuu ahaa rabi jiri inuu qurbo ku noolaado? Cidna ma rabi jirin. Dadka barakiciyey muxaadarada ayaday ku socotaa. Qof kasta ee qurbaha ilmaha yaryar ee masaakiinta ah, bal anigii hooyo ahaa meel aan nabad ku heli waayo, meel aan hadalkayga xurta aan ku gudbisan waayo, sidee ilmahayga ugu aamini karaa? Waa Soomaaliya, kuma aamini karin. Waan ku qasbanahay, tunka lee ku wadaa, duudka lee ku wadaa, xabadka lee ku wadaa, caloosha lee ku wadaa, meeshii aniga aan ku hadli karo inaan la imaado, ayagana aan wax ka barta idhaah. Saas waa hooyooyinka dhan iyo aabayaashane qurbaha joogane sidaasay igula mid yihiinoo kulligood waa macnaha dad soo wada cararay, diidan dhibaatada waddanka ka socota. Qofkii markaas vacation u yimid, iska dalxiis ahoo muxuu ahaa aan qaxooti ahayn ee qurba joog ah, waa gooni. Laakiin dadka isku mid ma aha. Dad way dhiban yihiin, dad waa lasoo bursaday, dad waa lasoo dhibaateeyey, dadna ayagaa dulmidiid ahoo dadkii ayaga la dhashayaa dulmiga sameynayo. Intay marka waxaas ay ku dhex juri lahaayeen way kasoo indhadadbadeen. Hadda waxaan culimmada ka codsanaa, muxaadaro kasta aad samaynaysaan, dadka barakaciya toos ula hadla oo ku dhaha ilmaha Yurub ku gaaloobaya ama diinta macnaha halis ay ka galayso, idinkaan ilii qabsanaa. Wallahi hal waalid oo loo qabsanayo inaysan jirin, waayo waalidka asaaba nafilcaari oo meel ilmaha la galo ayuu raadinaya. Waalidiinaa joogaan, subxaan Allah, oo ayaan dhexdaas aan ka daawanaya Cabdixafiid janalkiisa, badda ilmaha qaarna uga soo dhumeen, qaarna soo badda dhexdeeda kusoo aruursatay oo timihiis cunug markaan qabto iga sii fakanaya. Qaarkaas rafaadkaas iyo dhibaatadaas ku yimid wadankii ma nabadgelyo macnaha aa u taalo uma taalo. Saasay kusoo baxeen, ay kusoo carareen, ay qurbihii ku yimideen. Waxaa loo haystaa dadkaas. Marka labaad yaa loo haystaa ilmaha qurbaha ku xeesmaayo? Culimmadaa loo haystaa, oo culimmada waxaa la rabaa wadadii Nabi Maxamed inay maraan sala Allahu calayhi wasalam, ay noqdaan dadka ugu horeeyo ee dadkan siyaasiyiinta inay la dagaalamaan, ay ka hor imaadaan loo baahan yahay. Sheekh kastaba alxamdulilah wuu dhaqan yahay, dibaduhuu degan yahay, qaara bakeeriyaal dahab ah biyo ku cabi. Qof kale intoo gaajaysan ma qiimeyn karaan dhibaatadiisa iyo muxuu ahaay oodkiisa iyo waxraadiskiisa. Dhalinyaradii saasay usoo soconayeen, intay joogayeen, meel ay joogaan bal u keena, ha joogaane. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Arday iskuul u dheelmanaayo markuu soo bego, macnaha meel ku shaqa taga u helaynin, oo dadkii shaqadii la siin lahaa la istaataabanayo, dhabarka tuudka la iska taabanayo, dhahaa ma helayo, meelaan shaqo ka hela male, meelaan kan ka hela male. Soomaaliya dhibaatada dadka ku haayo si toos u wajaha ee ka hadla. Haddii kaleentana kaliintiga wuu imaanaya, xoogaa barakaciskana laga daaya insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashiida. Muuqaalada intaan kasii fogaayeen, intaan hadalkayga wuu kasii badnaa, laakiin intaasaan kusoo ekeensan doonaa. In badan maxaa ahay, waxaan idin leeyahay walaalaha Canada joogo, walaalayaal, warbixinta gaar ahaaneed ee aad ka haysaan nala soo socodsiiya, sababtoo ah Dadkeennan dibadaha ku nool intaan baasaboorradii qaadanay oo meel kasta ay noo sahlan tahay inaan u dhoofno oo meel kasta ay noo sahlan tahay inaan wax ka qabsano, haddana dadkii waddanka joogay inaan nuucaas ku nidhaaho oo aanan qiimeyn karin dhibaatada maanta haysato ma ahan. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, qeyrka aad dhaaftid.